Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, halkani waa Dhan TV. Waa 8-da bisha lixaad sannadda 2026-ka. Waa fiidnimo Isniina, habeennimo ay soo geliso Salaasi. Kulan wanaagsan ayaanu leenahay. Qodobada warkaanu idu helana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo khadka telefoonka kula xidhiiray ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu, maxay is yidhaahdeen? Suldaan Abubakar Cilmi Wabar oo ku baaqay hadal ay dhibsadeen dadweynaha degan deegaanka Saylac, iyo weliba Doctor Nadira oo ka mid a dhakhaatiirta reer Somaliland oo ka digtay dawooyinka ay qaataan dadka xumadda u jiifa gudaha Somaliland inay keeni karto dhimasho. Wararka dibaddana waxaa ka mid a qodobada aanu idin hayno Israa'iil oo joojisay weeraradii ka dhanka ahaa ee Iiraan iyo sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters. Ruushka iyo Pakistan ayaa iyaguna waxay kala seexdeen heshiis iskaashi oo lagu sheegay inuu xoojinayo xiriirka u dhexeeya labada dal. Oo kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararkayaga habeenkan caawa ah aanu idiinka soo tabin doono Dhan TV. Qodoboreedkeena ugu horreeya, daawadayaal, aynu ku horreynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu khadka telefoonka kula xidhiiray ra-iisul wasaaraha waddankaasi Israa'iil, ninka la yidhaahdo Benjamin Netanyahu. Madaxweyne Ciro ayaa markii uu telefoonka kula xidhiidhay ugu horreyn waxay ka wada hadleen arrimo badan oo ku saabsan nabadgelyada Bariga Dhexe iyo weliba tan Geeska Afrika. Madaxweynaha ayaa waxaa loo xaqiijiyey in khadka telefoonka muddo ay ka wada hadlayeen isaga iyo ra-iisul wasaaraha waddankaasi Israa'iil, taasi oo madaxweynuhu ay keensatay la hadalkiisa intii weerarka ay ku soo qaaday Iiraan waddankaasi Israa'iil. Lama sheegin waxyaabaha diblomaasiyadeed amaba siyaasadeed amaba amni ee intaasi dheer ay kasii wada hadleen, balse waxaa la sheegaya labadaasi mas-uul inay ka wada hadlayeen dhinaca iskaashiga siyaasadda, arrimaha bulshada iyo weliba tan difaaca labada dalba. Qodobka kale aan daawadayaal idiin hayna waxaa ka mid ah Suldaan Abubakar Cilmi Wabar oo ka tirsan salaadiinta Somaliland, gaar ahaana salaadiinta gobolka Awdal, dhowaana dalka dib ugu soo noqday kadib markii uu ka noqday mabdi'ii Soomaali Weyn, ayaa maanta isagoo maraya magaalada Dila kula sii jeeda gobolka Awdal magaala madaxdiisa Boorama, waxa uu sheegay inuu tegi doono dhammaanba dhulka ay deegaan ahaan degaan dadka reer Awdal, oo uu la jeedo dadka ay isku haybta amaba meel ka soo wada jeedaan. Waxaanu sheegay inuu suldaanku uu tegi doono magaalada Saylac oo muran dhuleed uu ka taagnaa muddooyinkii ugu dambeeyey labada beelaha ee walaalaha ee wadadega Saylac iyo Boorama.
Dhalkiisa u helanaa dhabadi waa ka hele dhalishiisoo afjaray, dhabadi waa ka hele dhalishiisoo afjaray.
Waxa uu sheegay in guud ahaan dhulka ay degaan dadka uu suldaanka u yahay amaba odayga amaba wadadhaqameedku ay yihiin dhul uu soo wada mari doono. Dadweynaha degan magaalada Saylac ayaa waxay dhibsadeen hadalkan ka soo yeeray Suldaan Abubakar Cilmi Wabar, waxaana sheegeen inay abuuri karto xaalad tan hadda lagu jiro mid ka duwan ah.
Aad baad u mahadsantihiin, waanu jecelahay, aad iyo aad baan u jecelahay. Allah ina barkeeyo, Allah ina barkeeyo. Dilada barwaaqo iyo roobkii ay lahan jirtay Allaha siiyo, dhulka Allah inoo barwaaqeeyo, basbas iyo barwaaqo Allah ina siiyo insha Allahu. Barwaaqo iyo basbas, Samaroon guul, guul Samaroon iyaan u rajaynaya, guul iyo Samaroon iyo basbas iyo barwaaqo iyaan walalayow iyaan inii rajeeyey, waan inii hargamay. Ilaa bad iyo berriba dhulkeenniina waa wada tegaynaa ilaa Saylac iyo Lughaya haddii Allah yidhaahdo. Boor waana wada tegaynaa insha Allah. Barakooba, guulaysta, roob iyo bashbash iyo barwaaqo ayaan ku ducaynay.
Doctor Nadiira oo ka tirsan dhakhaatiirta reer Somaliland ayaa waxay sheegtay inay jiraan dawooyin halis nololeed gelin karaa dadweynaha ku dhaqan Somaliland ee u jiifa xanuunka xumadda. Waxaana sheegtay Doctor Nadiira in dawooyinkaasi ay yihiin dawooyin keeni kara dhimasho. Doctor Nadiira oo si qoto dheer leh arrintaasi uga hadlaysa ayaa waxaa hadalladeedii daawadayaal ka mid ahaa kuwan.
Kaarjabinaad u liqday ama xanuun baabiyaad u liqday xanuunka xumadda ama kuduudiyaha dadkeenu u yaqaanaan ama dengue virus loo yaqaano, noloshaada ma soo gabagabayn karaa? Dhimashana ma kugu kaliifi karaa? Haa, xanuunkan waa virus kaneecada ku dhaca oo markaa kaneecadii viruskan qabtay markay ku qaniinto xanuunkii sidii kuugu soo gudbayo. Waa maxay waxyaabaha uu xanuunkan jirkaaga u geysanayo iyo calaamadaha uu leeyahay?
Xumada, mataga, kala goysidoo ku xanuunaya, waxaasoo dhan waa calaamadihiisa. Waxaa jirta calaamad kale oo maaragtay ama dhibaato kale oo gudaha jirkaaga u geysanayo, oo ah inuu thrombocytankii jirkaaga hoos u dhigo. Thrombocytanka waxaa weeyaan cellska ama unugyada sameeya jirkeenu inaanu dhiigeenu inaanu noqon biyo oo uu noqdo dhiig adagoo xinjiro leh oo maaragtay aan dareero sida biyahoo kale ahayn. Markaa thrombocytankaas markuu xanuunkan hoos u dhigo, qofku wuxuu u nugul yahay dhiigbax iyo inuu maaragtay jirhki gudihiisa, organskiisa iyo maskaxdiisaba dhiig ku furmi karo. Kaarjabinahan aan kuu sheegayo qofku markuu qaato waxay ku kaliifi karaan inuu maaragtay dhiigbax degdega ku dhaco, oo waxay ka caawin karaan kaarjabinahani waxay sameynayaan inuu thrombocytankaagi weli uu hoos usii dhigmo oo maaragtay uu dhiigbaxa jaaniskii dhiigbax kugu dhici lahaana uu farabato. Okay, kaarjabinaha aadan qaadan karaynin oo dhibaatooyinkan kugu keenaya waxaa kamid a aspirinka, waxaa kamid a diclofenaca, waxaa kamid a ibuprofenka. Saddexdan kaarjabinood waxay kugu keeni karaan dhiigbax, waxayna kuu sababi karaan dhimasho. Cidina ma ogaanaysa waxaa u dhimatay. Qof walba waxaa la odhanaya xumadii buu u dhintay, laakiin cidina ma oga dadku waxay u dhinteen. Kaarjabinteebaad haddaba cuni kartaa ama xanuun baabiyeebaad cuni kartaa, maadaama uu xanuunkan yahay mid xanuun fara badan iyo xumad fara badan wata? Paracetamol waxa weeyaan xanuun baabiyaha ugu safetisan oo aad cuni karaysid xanuunkan intuu ku hayo. Maxaad kaloo samayn kartaa? Inaad biyo aada u fara badan cabtid oo maaragtay jirkaaga aad ka ilaalisid inuu qalalo oo fuuq baxo. Sidee looga hortegi karaa xanuunkan? Waxaad uga hortegi kartaa xanuunkan waa kaneecada ku qaniinaysa, waana sidaad uga hortegi kartaa waa inaad kaneecadaas inay ku qaniinto ka hor timaado. Marka biyihii biyo fadhiisanadii, meelihii biyo fadhiisan jireen la iska ilaaliyo, oo meelihii biyaha lagu shubanaya, weelashii maaragtay la daboolo saanay kaneecada uga dhalanin, inaa maaragtay marakaneecooyin la xidho, inaa maaragtay dadku jirkooda wax mariyaan si ay uga aana kaneecada u qaniinin. Waxyaabada ka celinaya farmasiyada iyo meelaha koley waa laga heli karaa. Lacag qaaliyaba iska haatee, wadankeenii caafimaadkiisa business buu iska noqday. Marka tallaabooyinkaas qaadi kartaa saad uga hortagto xanuunkana. Dawo ma leeyahay? Dawo ma laha. Waxa weeyaan calaamadaha unbaa lala dagaalami karaa, sida kahortaga mataga, kahortaga xumadda, waxyaabahaas, baabi'inta xumadda iyo baabi'inta mataga. Marka xanuunkani talaal buu leeyahay oo waa laga hortegi karaa, oo maaragtay dadka talaalaa laga siin karaa. 2023-kii March talaal baa soo baxay xanuunkan maaragtay lagaga hortegayo. Marka waa inay dowladdu dee talaalkii ummadan u raadiso. Dadkan sanad kasta sida dee si xun ugu dhimanaya xanuunkan, oo maaragtay sanad kasta ilaa 2017-kii summer kasta, kuleylo kasta dad baa inagaga dhinta. Mida kale, ma barano, dadkeenu ma ogaadaan haa summer baa soo gelaya e xanuunkiiba da inagu soo socda. Waa inaa wixii aad baratidood maaragtay tiraadid sideen uga hortagnaa. Marka bahda caafimaadka, hadday noqoto dhakhaatiirta, hadday noqoto nurseska, hadday noqoto wasaaradda caafimaadka, waa mas-uuliyad saaran. Mid gudihii jooga iyo mid dibadda joogaba waa mas-uuliyad saaran inay ka hadlaan, inay dadkan badbaadiyaan, inay maaragtay xanuunka u sharaxaan oo horta bal qofka fahansiiyaan waxana wuxuu yahay. Xumad baa igu dhacday baa lagu odhanaya. Xumad waa symptom, waxa weeyaan reaction, waxa weeyaan fayraskan kugu dhacay calaamadiisi weeyaan. Markaa dadka ina la fahansiiyo xanuunka ku hayaa muxuu yahay, maxaa halis kugu noqon karaa inta xanuunkani ku haya inaad samayso, kaarjibinahaasoo kale inay qofkii dhiigbax ku keeni karaan, in dadkii maaragtay laga hortago inuu jirkoodu qalalo, caruurta yararoo kaleeto, ilmo matagaya oo maaragtay shubmaya oo haddana aan faleenba lagu xidhaynin, dee dhimasho, ilmahaas wuu dhimanaya khasab, soo maa? Marka waxaan u rajeynayaa intii u dhimatay inuu Ilaahay jannad firdowsa geeyo, inta u xanuunsanna Ilaahay inuu caafiyo ka kiciyo, in dambena inaanu inagaga dhicin oo maaragtay xanuunkan lagana hortago, dadka wacyigelin laga siiyo tallaalada iyo waxaana dowladdu maaragtay dee uga howlgasho. Aad baa idin salaamay. Asalaamu calaykum baa idin leeyahay.
Wararka dibadda qodobada aanu idiin hayno, daawadayaal, waxaa ka mid ah Israa'iil ayaa waxay joojisay weeraradii ka dhanka ahaa Iiraan, sida ay sheegtay Reuters oo xiganaysa sarkaal sare oo Israa'iil ah. Waxaanay sheegtay in go'aankaasi ay qaadatay kadib soo jeedintii Trump ee ahayd in dagaalka la joojo. Dowladda Ruushka iyo Bakistaanna waxay maanta ay kala saxiixdeen heshiis iskaashi amni ah oo lagu sheegay inuu xoojinayo xidhiirka labada dal, iyadoo oo ay hore Bakistan iyo heshiis ugula jirtay quwadaha kale ee ku loolamaya dunida ee Maraykanka iyo Shiinaha.
Waxaa la sheegaya in dalka Bakistan ay saddexda quwadeed ee adduunka ku loolamaya ay saddexdaba heshiis kula jirto oo ay ka faa'iidaysanayso dhinaca awooddooda tamarta. Habeenkan caawadaa, daawadayaal, wixii wararaanu idiin haynay waa naga intaasi. Waxaa isku dubriday, habeeyey, dejay, farsameeyey wararkeenna habeenkan caawa ah Alustaad Saacad Naasir Xuseen. Tan iyo intaynu dib u kulmayno, haddii Allaha awoodda leh raalli ka noqdo, dhammaanba waa howlwadeennada kala duwan ee Dhan TV oo idin leh kulan dambe ka hor. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.